Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno toogasho iyo xabsiya ah waxa ay ku riday askartii lagu helay kiiskii dagaalka ee ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho. Saleebaan Raage ayaa warbixinta inoo eegaya.
Faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen. Ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacantii geysatay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay soo gunaanaday kiis la wada sugayay xukunkiisa, kaa oo la xiriira weerarkii Februari ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ciidamo ka tirsan dowladda ay isku fara saareen. Dagaalkii halkaa ka dhacana uu muujiyey fadeexad dowladdu ay wajahday kadib markii ciidanka dowladda ay hub culus isku isticmaaleen bartamaha magaalada Muqdisho. Ka hor xukunkan maanta soo baxay, waxay maxkamaddu 15-kii bishan ay soo bandhigtay fadhi ay ka yeelatay kiiska askartii ku dagaalantay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Ciidamadii ku sugnaa koontaroolka Siinaay ayaa lasoo taagay maxkamadda, waxaana fadhigii ugu dambeeyey maxkamadda lagu soo bandhigay caddeemo muujinayay ciidamadii ku sugnaa koontaroolkaasi iyo weliba dhibaatooyinkii halkaa ay ka geysteen. Dad shacab ah ayaa halkaasi lagu laayay. Sidoo kale askar ilaalow ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa goobta lagu dilay. Cabduqaadir Xasan Cabdulla Sheelaro waa askariga loo haysto dilka dad badan, ilaa iyo lix qofood ayaa lagu caddeeyey in uu dilay, sidoo kalena uu dhaawacay afar qofood oo kale oo shacab u badnaa. Maxkamadda waxay maanta ku xukuntay Cabduqaadir Xasan Cabdulla Sheelaro xukun dil ah. Sidoo kale Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne, Maxamuud Cabdi Maxamed Abotokoris, Cabdulaahi Cismaan Isaaq Borow, saddexdooduba waxaa lagu eedeeyey in ay toogteen laba askari oo ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaana lagu xukumay xukun dil ah. Afartaasi askari ayaa lagu riday xukunkaasi dil toogasho ah. Sidoo kale askarta kale ayaa xukuno kala duwan ku dhacay. Ayaanle Maxamed Diiriye iyo Sayid Cali Cabdulaahi Warsame labadoodaba waxaa lagu xukumay xabsi ciidan oo gaaraya 5 sano. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay riday xukun kale oo 3 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana lagu riday askartan kale ah Cabdikariin Shaafici Cismaan, Cabdulaahi Cali Isaaq, Cabdikariin Maxamed Siyaad, Cabdulaahi Xirsi Geedi iyo Maxamed Cali Cabdulaahi. Shantoodaba waxaa lagu xukumay xabsi 3 sano. Askariga keliya ee ka badbaaday go-aanka maxkamaddana waxa uu noqday Axmed Cali Axmed Maxamuud Macalinka, oo ay maxkamaddu shaacisay in wax dembi ah lagu waayey, kadibna la amray in la sii daayo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.